بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaa Soomaali weyn, waan idin salaamaa meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa gabdhaha caqliga badan sababta aan loo guursanaynin ama guurka ugu soo daaho ama in badan ay noqdaan yani kuwa mujtamaceena kuwa aan la guursanin ama uu kasoo daaho guurka. Runta waxaa waaye lama huraan waaye, runta laga maraystaan waaye, lama huraan waa reer caqli badan, weliba gabdho, gabdhaho khaas u yahay. Soo dhawaada. Caqligaaga, caqliga keligiis maahan, weliba gabadha hadday noqoto mid aada u caqli badan oo taqaana qiimaha nafteeda. Mid waxaa jira caqli badan oo aa jirta caqli badan laakiin tanaasul sameyneyso oo qiimaha nafteeda, aniga waxaa ii qalmin ma helin, laakiin wixii iga soo horbaxo waa marsiinaya, soo waqtiga igu socdo. Kuwa maskaxda mararka qaar ay kasoo galaana jirto ayagoo caqli badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kuwana waxaa waaye gabdhihii kuwa aada u caqli badan, caqligeedii balaas qiimaha nafteeda oo ay taqaan. Qofka horta markuu caqli badan yahay qiimaha naftiisa waa yaqaana. Caqliga iyo naftaada ood baratid qiimaheedan xiriira ka dhexeeya, waayo caqligaaga asagaa ku hagaayo soo maha, asaa ku hogaaminayo, asaa ku tusinayo, asaa ku iftiiminayo meesha ay wax ka qoransan yihiin, asagaa ku tusinayo. Saas daraadeeda ayaad baranaysaa qiimaha naftaada. Marka gabdho, gabdhihii xataa gabdho waxaa jira ayagoo yaryar soo guursadayaa jiro, oo dhowr iyo toban jir, 16 jir, 17 jir soo guursadayaa jiro, oo markii guurkii koowaad uu kasoo xumaaday ee haddana ku adkaatay guur labaad inay sameeyaan, oo ayagoo yar guursadeenaa jira, oo markii guurkii uu ka xumaaday haddana mar labaad guurkii uu ku adkaanaya. Kii hore cashirka qaadatay, caqligii hurdaaya kacaya. Markaasaa waxaa arkaysaa gabar ayadoo yar lasoo furay, laakiin mar kale aan guursan karin, ay ku adag tahay inay guursato. Maha in guur aan helaynin, dad aanay u imaaneyn, inaan lasoo doonanayn maha, waa lasoo doonanaya gabadhii, dadaa soo damaacinaya, qoraalkii waa jiraa iyo qadartii, laakiin haddana rabitaankeedii ayaa diidaya. Waxay leedahay maya, qofkaan iima qalmo, qofkaan maya, qofkaan rabi maaha. Gabadhana haddaanay guursanin ay caqli badan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, way arkaysaa, waxay arkaysaa meesha sarta ay ka quransan tahay ama ay sheekada ku biishubanayso ayay arkaysaa. Markaasaa laleeyahay heblaaya may guursato, heblaaya maxay u joogtaa, may guursato, heblaaya qiimaheeday taqaanaa. Soo qof u qalma ma aysan helin weli. Way jiraan hubaal wiilal amba niman jecel gabadha caqliga leh. Nimankaas yaa waay? Niman waxaa waay caqli leh waay, laakiin way yaryihiin, way yaryihiin markii qiimeynta lagu sameynayo. Maaha nimankeena oo keliya, xataa sharqiga oo dhan markii lagu sameynayo qiimeynta, nimanka jecel gabadha caqliga badan way yartahay. Ma rabaan, ma rabaan sida runta ah. Runtaasayt mararka qaar waxaa laga yaabaa dadka inay xanuujisaa laga yaaba, laakiin runta waa wax jiro waay. Ma rabaan, ma rabaan. Gabadha markay caqli badan tahay waxaa waaye waa cabsanaa ninkii, wiilashii way cabsanayaan. Kuwa waa jiraa oo jecel, laakiin way yaryihiin markii barbardhig loo sameeyo. Inta badan oo bulshadii u badan waa cabsanaya. Muxuu ka cabsanaya? Aniga ma aqaan. Gabadh caqliga badan muxuu ka cabsanaya? Waxa cabsanaya horta nin daacad eh maha, waayo ninka daacadda ah xaaskaaga markay caqli badan tahay ilmo qurux badanay kuu soo saaree, gurigaaga guri qurux badan uu ahaanaya. Gurigaaga waxaa waaye gabadha markay caqli badan tahay gurigeeda xataa waxaa waaye sahal kuma dumo ood isku waafaqdaan inay isguursataan. Caqligay leedahay, caqligeedii waxaa waaye waa miisaaman yahay. Gurigeeda ma ogolaanayso hadduu dumaayana go-aan ayada kasoo baxay ku dumaa, ma ogolaanayso go-aamo banaanka ka imaaday inuu gurigeeda leecleeciyo, ma ogolaanayso. Gabadh caqliga badan waxay taqaanaa sida loo dabiro umuuraha gurigeeda, caruurteeda iyo saygeeda, wax walbo sida loo kala hagaajiyo ayay taqaanaa. Gabadh caqliga badan dhibaatooyinka inta aanay imaanin sida looga hortago ayay taqaanaa. Ayadoo dhan waxaa waay khibrad waay, khibrad waa ayadoo dhan. Marka sababta loo diidaayo, yaase diidaayo, waa su-aasha isweydiinta leh. Sababta loo diidaayo maxay tahay? Yaase diidaayo? Horta nin caqli badan oo karti leh.
Oo rag ah ma diidaayo, nin wanaagsan ee ma diidaayo. Wiilasha inta wanaagsan gabdhaha caqliga leh way guursanayaan, ma diidaayan. Midka diidaya yaa waay? Midka raba ama ay ku qufulan tahay caqliyo, caqliyo annagana laga soo dhaadhiciyey. Laakiin gabadha caqliga leh, maskaxda leh, xikmadda leh, wax baratay, aan maskaxdeeda lagu shubi karin, midka diidaayo kaas waay. Midka kale oo diidaayo waxaa waaye nimanka kuwa sunta ah, kuwooda sunta ah, kuwooda sunta ah oo rabaan dadka inay dhibaateeyaan. Soo gabar caqli badan ma dhibaateyn karo ama caqligeeda uu shaqeynayo. Gabdho waxaa jira caqli badan, laakiin caatifadoodii ee mararka qaar ay ka hormareyso oo caqligii gadaal uu ka imaanayo jirto oo gadaal ka kacayo. Laakiin gabadh caqliga badan oo miisaaman, caqligeeda uu aad u shaqeynayo oo caatifadeeda uu caqliga ka weyn yahay, caqligiyaa ka sareeya, caatifadii dabooleyso, wax walba waxay ku saleynaysaa caqli ay ku saleynaysaa. Ma rabo ninkaas. Wuxuu rabaa gabar, waxaa la rabaa sidii la rabo laga yeeli karo, sidii la rabo laga yeeli karo. Yaa ka yeelaya? Soo nin xunaa ka yeelaya. Marka nimanka xun ayaa diidaya, laakiin ninka wanaagsan gabadha caqliga leh wuu rabaa, gabadha wax baratay wuu rabaa. Gabadha markii la dhaho gabadha waxaasay barataa, heerkaasay mareysaa waxbarashadeedii, nimanka qaar inay cabsi ay gasho, in cabsi ay gasho. Soo sax ma ahan, sax ma ahan. Waayo ninka ragga ah gabadhiisa amba xaaskiisa waa inuu ku faanaa, because qof wax baratay, qiimo leh, caqli badan markaa guursatid, yaa iska heli karo? Yaa iska heli karo? Laakiin ninkii rabo inuu wax dhibaateeyo ma guursanaayo. Ninkii ay ku qufulan tahay caqliyo, caqliyo oo ah ishaysasho, caqliyo oo meeshaan ka hadlaya waa fahmi kartiin. Soo aniga caqliyo waxaa jira ishaysashaa jiro. Caqliyo waxaa waaye sida Soomaalidii hore mahmaayaha qaldan ay keeneen oo kaleento ay dhahayaan, "Dadaal naageed darsaan ma gaaro." Mahmaha aada u qaldan waay oo nalagu liidayo haddaan dumarkii nahay. Mahmaha aada u qaldan waay kaasoo kaleento. Ninka aaminsan ma yeelayo gabar qurux badan oo caqli badan oo wax baratay oo maskaxiyan, caqliyan heer sare ah. Maya, ma yeelayo, waa dhibsanaya, waa dhibsanaya. Waa waxay kasoo horjeedaa "dadaal naageed darsaanka ma dhaafo" ayay kasoo horjeesatay. Marka waa diidaya, waa diidaya. Laakiin ninka saxda ah oo ragga ah oo caqliga badan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo jecel walaalihiisa gabdhaha inay wax bartaan, xaas wax baratay asagan uu rabaa. Wuxuu jecel yahay xaas caqli badan. Walaalihiisa saasoo kale intuu ku dadaalayaa way nagu jiraan. Laakiin markii majority-ga loo kaco, waxa waaye kuwa yar waa dadkii isbarbardhig lagu sameeya inta badan, inta yar, kuwa yar waay. Waa rajeyn lahaa inay bataan noocaas. Hadday bataan, waxaa dhibaatooyinka maanta dumarkeena haysto ma haysteen. Inkastoo sabab walba oo qofka ku dhaco asaga uu mas-uulka yahay, aan qof kaleenta aan loo saarineyn. Qofka dhibaatada ku dhacdo asaa mas-uulka ah, noocanba noocan ma asaa mas-uulka ah, inaan qofba loo saarineynin. Mararka qaar ee dadka kale sababo yaryar ay ku imaan karaan, laakiin sababta ugu weyn waxa kugu dhaco ee adiga waay. Marka gabadha caqliga badan ee guurkeeda waa soo daahaa. Mararka qaar waxaa waa inaan la guursaninaa dhici karto, inaanba la guursaninaa dhici karto mararka qaar, oo qof walba uu imaado ay leedahay "Aniga noocaan rabay ma ahan." So waxay taqaanaa nooca ay rabtay, taqaanaa oo ninka ah. Waqti xitaa makaa dhuminaysa. Fiiri bal caqliga, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadh caqliga badan horta tilmaamaheeda iyo sifooyinkeeda qeyb ka mid ah aan idinkugu soo daro. Gabadh caqliga badan waa midda kasoo horjeeda maahmaahda dheheyso "Haweeneyda kun ayay koodisaa, koow ayay iskala baxdaa." Maahmaah qaldan waay. Mahmaahdaas gabadha way kasoo horjeedaa caqliga badan, waayo khiyaana soo galaysa meesha. Qof khiyaano badan maaha, qof khiyaaneynaysa maaha. Kalsoonida nafteeda aaday u sareysaa. Markaa naftaada aad ku kalsoon tahay, waxaa waaye qiimahaagaa taqaanaa, qiimahaagaa taqaanaa. Gabadhana waxay taqaanaa caqliga badan ninka nooc ay rabtay. Hadda gabar haddaa suuqa aadid maanta, waa iska socod, aad tiraahd "Suuqaan u socdaa, waxba uun baa soo gadanaya," waa dhumay sooma? Waa dhumay. Wax aa gadatid mataqaanid. Marka waxaa laga yaabaa wax aan kuu qalmin xataa suuqa inaad kasoo gadatid. Laakiin markaa taqaanid suuqa hadafka aa uga socotid, wax aa rabtid. Tusaale, ani hadda suuqa u socdaa, waxaan rabaa boorso noocaas iyo noocaas inaan soo gato, boorso madow waan rabaa inaan soo gato, kaba noocaasaan rabaa inaan soo gato. Suuqa haddaan aado, Boorso guduud hadda iga soo horbaxdo, waxaa waaye waxba ma ii sameynayso, because waxaan rabaa ogahay, boorsadii madoobeedaan rabaa, hadafkii waa ogahay. Marka ayadan hadafkeeda oo nimanka ama guurka nooc ay rabto way taqaanaa gabadhii. Soo marka ma la kedin karo, waa loo imaanayaa, way ku fiirinaysaa, way ku fahmaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahana dhaaf gabdhaha caqliga badan, Ilaah idin siyaadiyo. Caqliga waxaa waa shay jowhar eh waaye, waxa waaye wax walba oo soo daahana kheyrkaaga ku jiro. Haddii xataa guurka uu kaa soo daaho, gabadh aad ku caqliga badan oo qiimaha nafteeda balaas ku darsata inay taqaano, waxay leedahay: aniga qofkaa iima qalmo, wixii ii qalmo waa imaanaya, waxa aan rabo waa imaanaya, haddaanu imaanin waa joogaya, soo waqtigiisa u imaanaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Degdeg ma qabto, degdeg ma qabto, because caqligeeda wuu ka sareeyaa waxyaabaha markii Soomaalida ay kusoo qufuleen gabdhahood, waa ka sareeyaa caqligeeda, because waxbay baratay, waxbay fahamtay, noloshii daristay. Nolosha daraasadeeda waxaa ka muhiimsan oo ay ku qanacday qadarta Ilaahay. Qayb ka mid ah waa iimaanka, inaad rumaysid Ilaahay qadarkiisa, shartiisa iyo kheyrkiisa inaad rumaysid waay. Marka intaas rumaysid, maxaa imaanaya? Wixii lagu qoray oo keliya inaad helaysid. Marka haddaa isqiimo tirtid, wixii aan lagu qorina ma helaysid, qiimahaagiina waa gaftay. Laa gabadha aadku caqliga badan caqligeeda ku soconaysaa: wixii la ii qoray baa imaanaya, dhulkaygan fadhiyaa, aniga nooca aan rabay waa helayaa, haddaanu ahayn nooca aniga aan rabin, waxaa waaye kabahiisa ha imaqashiyo, ha baxo waay. Guurka waa fiican yahay in la guursado, laakiin dadka waxay ilowsan yihiin inuu yahay wax walba qadar iyo qoraal, qoraal iyo qadar waay. Laakiin go-aan adiga aa qaadanaysaa ka horeeya. Go-aankaaseeti haddii uu noqdo mid qaldan, noloshaada waxaa waaye xoogaa waa dhibaateynaya, xoogaa waa dhibaateynaya. Marka haddaa ka dahdid guurka, ha caroonin. Inaad ka dahdid kheyray kuu tahay. Inaad guursatid adigoo yariis ah lagu soo dulmiyo way ka kheyr badan tahay oo lagu soo dhibaateeyo. Dhibaatooyinka gabdhaha ayagoo yaryar ku dhaco nafsiyan waxay gaarsiisaa 10 sano inay kici waayaan, waxay gaarsiisaa iyo ka badan qaarkood inay maxay nafsiyan ay u dhaawacdo oo aanay ka bogsanin ayay gaarsiisaa. Sheekada dadka waxay u maleeyaan waxaan waa ku dhacay, waa iska soo gudmaya. Dadka qaar waxaa waaye hoosay u fikirayaan, camiiq waay, gudahay u fikirayaan, dareenkooda aad u sareeya. Markaasaa dhaawacii mar walba waa damqanaya, waa damqanaya. Waxay ku qaadanaysaa sanooyin badan inay bogsato ayay ku qaadanaysaa. Muhiimadana ma ahan hadafka guursa oo keliya, laakiin hadafka aa u guursanaysid muxuu yahay? Adigase diyaar ma u tahay? Caruurtaada ma u doortay? Aabbihii munaasibka ku ahaa ma u doortay? Intii karaankaaga ahaa ma samaysay? Mararka qaar haa, adoo doorashadii samaysay ayaa khiyaano dhici kartaa, oo qofkaanayt waxaa iska kaasoo qarin karaa, oo qof sun asagoo yahay qof wanaagsan isaga kaasoo dhigi karaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaadan adiga degdegin, in adiga aad daraasaysay, in adiga aa qofkii saxda ahaa aa keentay, ugu yaraan aad sugtay, waqti badan ay kugu qaadatay, aadan ku degdegin. Waxaan rajeynaya gabdhaheen inuu Ilaahay asturo subxaana watacaala. Asturkana maahan guur oo kaliya maahan, adoo guur la-aana is asturi kartaa. Asturka lagu sheegaa waa inuu Ilaahay ku asturo, adigana aad is asturtid naftaadan qiimaheeda, aadan indhaha dadka ka raadinin. Oo dadka qaar waxaa laga yaabaa inay cabsi ay ka cabsanayaan hadallada dadka dartooda gabdhihii ay guurka ugu degdegayaan. Laakiin gabadha caqliga badan muhiim u ah hadallada dadka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Reer caqli badan waa idin salaamaa, Ilaah idin xifdiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad ku dayasho mudan ayaa tihiin, waayo qiimaha naftiinaa barateen. Hadallada dadka muhiim ma aha. Gabdhaha qaar waxaa hadallada dadka ayagoo ka cararaya howtul hamag nina iska imaanaya, markaasaa xataa mala weydiinayo, xataa asagoo sharti ay ka muuqato oo ummadda Ilaahay arkaysaa, waxaa laleeyahay haye, usbuuca la iska saa, waa la isguursanaya. Markaasaa waxaa laleeyahay alla ninkii saanu u yeelaya, alla ninkii waa igu xumaaday. Degdegsiyo door ma dhasho, degdegsiyo door ma dhasho dhahdaa Soomaalida. Adoo ka cararaayo hadalka dadka ayaad noloshaada u baabisa. Laa gabadha caqliga badan caqsigeeda waay, dadka muhiim u aha. Way ogtahay dadka inaanay shaqo ku lahayn, inaanay raaligeli karin, way ogtahay. Waxay taqaanaa ayada waxay rabto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabar walbo oo ciyow aan guursanin laakiin rajaynaysa inay guursato, laakiin caqliga iyo nasiibka waxaaba kasii daranba caqligeediyo looga cararaayo. Gabdhaha waa loo imaanayaa, markii caqligeeda la arko, alla waxaa laleeyahay tan aniga gurigeyga khatar ku tahay hadhow, tan aniga waxaa waaye, tan waxa waaye aniga hadhow ma celin kari, tan aniga waxaa waaye hadhow ma xukmi kari. Guurka inuu shirkad yahay ilowsan yihiin.
Inuu yahay dadka qaar waaye, maahan ool maahan, wiilal fiicanaa nagu jira annaga, laysma xaqiro, kuwa wanaagsanaa nagu jira, laakiin mar walba kuwa xun ayaa badan oo shiiqinaya. Kuwa wanaagsana waa yartihiin, kuwa wanaagsan haddaad tihiin. Guurka waxaa waaye naxariis iyo waxaa waaye jaceyl iyo waxaa waaye shirkad waay, isla socosho iyo isku dhimrin waay. Marka lagu sheegaya xataa maha qofka inaad leedahay, maha ina amreysid ood leedahay maaha, maya, ixtiraam qadarin waay. Laakiin waxaa waaye aniga ma qabo gabdhaha ee wiilasha dadka isqaba qaarkood waxaa arkaysaa in ninkii aan la dhihi karin xaggee u socotaa si caadi. Wuxuu ku leeyahay, adi ma i qabtid mase anaa ku qabo? Qaarkood saasay dhahayaan, Soomaalida sas waay. Markaasaa lagu leeyahay, adi ma i qabtid mase anaa ku qabo? Meesha maxaa keenay? Qabitaanka ishaysasho maaha, is adoonsi maaha, shirkad inaan nahay uu ilooba qofkii. Shirkadaad tihiin markaa isqabtiin, xaaskaaga xaq waxay u leedahay inay ogaato meesha aad aadaysid, sida adigaba aad xaq ugu leedahay ay kuu sheegayso, ayadan xaq ayay u leedahay, waayo shirkadaad tihiin, waxbaa isku darsateen. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira khaladaad ah bulshadayna ay tahay in tartiib tartiib loogu iftiimiyo. Dadka qaar waxaa waaye maskaxdooda way qufulan tahay, laakiin waqtiga iyo waayaha ayaa kaga filan inay furaan maskaxdaas qafulan. Si walbo way furmaysaa maalin maalmaha ka mid ah. Marka gabarey, haddii guurka kaa daahay oo tahay gabar aada u caqli badan, ha caroonin hana ismurjinin, waxa kuu dambeeya kheer waayo. Ilaahay subxaana wa tacaala doorashadaada ayuu ku siinayaa si walba ay usoo daahdo doorashadaada, maadaama aa garatay doorashadaada ayaa imaanaysa ugu dambeyntii. Marka waqtiga munaasibka ku ahna guurka waxaa waaye waqtigu Ilaahay kuugu talagalay. Wax walba waxaa waqtiga munaasibka ah, waqtiga munaasibka adi aa u aragtid maaha nolosha, waqtiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu arko inay munaasib ku tahay uu kuu dooray, taas waa munaasibkeeda. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga intaan kulmi doono waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.